Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waa mar kale aan ku kulmayno falaqaynta silsiladda Qaybdoon oo salka ku haysa tabasho ka timi qayb ka mid a beelaha bariga Jamhuuriyadda Somalilan oo tabasho weyn ka qaba qoondada iyo saamiga iyo guud ahaanba dowladnimada 30kii sane ee Somalilan soo jirtay. Falaqaynta silsiladda Qaybdoon oo aragtiduwanaanshaheedu saddex garab ay u qaybsanaayeen ayaa markan cagaha dhiganaysa qayb kale iyo aragtiyo kale. Waxaana silsiladda ku soo biiray Abwaan Xirsi, Abwaan Maxamed Xirsi Shalakhle, Xamse Xaaji iyo weliba sidoo kale Deeqe Cismaan Xaaji Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hore ugu soconna ee guud ahaanba barnaamijkeena iyo falaqaynta silsiladeenna ee maanta aan ku dahfurayno qaybtii lixaad waa Abwaan Maxamed Xirsi Shalakhle oo taagan qaansheegtu waxay saaran tahay qoomka kuu kacay ninba hadiisii qaabilay maxaa qaladka loo saariyey. Abwaankani waa uu ka fikir dugan yahay hal abuurkii hore, waxaana uu eedda dusha uga tuuraya ama eedda dusha ka saaraya siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada kala duwan ee deegaanada kasoo jeeda oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada deegaanada laga soo doortay iyo mas-uuliyiinta siyaasadda ku matala. Abwaanku waxa uu hoga tusaale ballaaran ka bixinayaa aragtidiisa ku aadan kala horumarka ama sida ay u kala horumareen deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan iyo kuwa bariga, waxaana uu markan fikirkiisa uu taagan yahay in deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan aanay jirin saami dowladeed oo ay gaar u qaateen, hase yeeshee mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ay iyagu waxa weeye dadaal badan geliyeen sidii deegaanadooda ay u horumarin lahaayeen. Dhanka kale, Maxamed Xirsi waxa uu dhaliisha dusha ka saarayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaas oo uu sheegay inay haba yaraatee deegaanadooda aanay waxba kusoo celin. Aan isla wada dhugana ama isla wada dhegaysano tixda Abwaan Maxamed Xirsi Shalakhle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Shalakhe. Halkan waxaan ku duubayaa tix gabaya oo la magac baxday Qaansheeg. Tixdu waxay daba socotaa silsiladii Qaybdoon ee uu bilaabay Abwaan Cabdiraxmaan Ustaad, rag badanina ka qayb galay. Bishu waa 31, waa bishii toddobaad 2025. Tixdu waxay leedahay: suugaanta qorantiyo tixaha qalinku soo saaro, qotonkeeda guud iyo naxwaha, qeexistiya luuqda, qiso lagu arooshiyo markuu qodobka kuu muuqdo, qushu weeye qaansiya inaad leebka qabataaye, qumudkiyo badhaadhahan galbeed quruxda loo yeelay, qarfayuurur quursiga Togdheer bari qandoodkiisa, qayladoonka maansada ustaad qaafka ka higaaji, isqalluufka qaadda caaftida geeddi ku qandhuufay, qoortaagga Cabdi Faarax iyo qoomadadafaynta, qoryoguradka Baareeg colkuu qodox ku taamayey, Qaybdoon silsiladii ahayd helay qaraarkeedii, tanna qabo qasuumiya anaa qodaya eeljiif. Kolka hore qallooco waa jiraa qalad la diidaaye, qarduufooyin badabaa arliga qayb kastaba taale, ha yeeshee khasaaraha darbaa qaati keligoodi, quulla dubadka reer bari anaa qiray ustaadowey, waxuu qoray qadoodiga inaad qaawisaa wacane, qunu dhugo quluul iyo hulbuu qabarku jiifaaye, qormo nabada beelaan isqaban qayro wada taalla, degmo qurux leh oolaan qablamin qaniyo hoomaal leh, dhallinyaro qab weyn oo filkood qaaya ku carraabsha, qalambaawi heesiya gabyaa qiiro gelinaya, qabanqaabo saamiga haldoor qalin ku raacdeeya, waayeel qorsheeyiya cuqaal qodobo waaweyn leh, indheergarad quweeyiya suldaan qulubka diidaya, iyo qaangaadh siyaasiya oo qowlka ku heshiiya, qaamuuska taariikh muglaa qaafka ugu tiile, qiyaas male hadeertana dhulkii qoomamada taal, qiyaas male hadeertana dhulkii qoomamada taale, qabaluuska waayadan kacaa qoomay sharaftii, qarnigaynu joognana xalaal quudad laga waayi, qumanaha dhankiisiyo wanaag looma qowqowe, qabad baa malkada loo dirtaa oo la qaayibay eh, qalbi diinta laga waabiyo qaafilaa xula eh.
Qawac iyo agnaan baa dadkii qoolka loo suray. Qorqodaa hoggaanshiya midaan qurusu reebin. Xilka kaadu qumisaa barruu qaanku geliyaay. Qababaale cay iyo afxumo qolo ku maagaya. Qardo xooje qudur iyo ardaal qaate waxa yaale. Qorratiya waraabaa hantiyey qaybta kaa maqane. Cudur qaaje kaa galaad malaa qayl ka gubaysaaye. Qaansheegtu waxay saaran tahay qaanka kuu kacaye. Nin bahdiisa qaabilay maxaa qaladba loo saari oo nin bahdiisa qaabilay maxaa qaladba loo saari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayo, haddaynu intaa kaga soo noqonno abwaan Maxamed Xirsi oo aynu si wacan u dhaweynay aragtidiisa ku aadan kala horumarka labada degaan, islamarkaana daadifeeyey tabashadii ay saaxiibadiisii ka horreeyey halkan soo mariyeen ee ahayd in dowladnimadu 30kii sano dhinaca galbeedka u badnayd. Sidoo kale Xamse Xaaji ayaa isaguna silsiladda qayb ka ah, waxaanu leeyahay: qayb iyo intaad ka hadlaysaan qarash laguu dhiibo, qarankeenii waafiga ahaa qayb dhan baa maqane, waa taa qadaadweyntu timi qaraxyadii soole, war maxaynu qarankeenna guud uga qisoon weynay? Abwaan Xamse Xaaji waxa uu taagan yahay ama isagu difaacaya danta guud, waxaana uu sheegayaa in cadow badani Jamhuuriyadda Somalilan uu ku hareereysan tahay, xilligana aan la joogin xilligii loo kala abtirin lahaa Jamhuuriyadda Somalilan ama la xisaabtami lahaa waxna la kala taban lahaa. Bal haddii abwaan Xamse Xaaji iyo tixdiisana aynu si wacan u dhegeysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Xaaji. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa tix gabayahoo kooban, taas oo daba socota ama qayb ka ah silsiladdii uu bilaabay abwaan Cabdiraxmaan Ustaad ee magaceeduna ahayd Qaybdoon. Haddaba tixdan gabayga ahoo kooban oo magaceedana la yidhaahdo Qarandoon ayaan kaga qayb qaadanayaa ee dhegaysi habboon. Wuxuu yidhi: Cabdiyow, qaadii gabay beryahan uma qushuucayn, warqaabkuu lahaa iyo markii qodobba loo diiday ee quudka lagu raadiyaan qubay warkiisii. Qurux ma laha maansadu siday ugu qamaameene, oo qubanaha siday uga dhigeen male qaneecaad. Warqaaflayda aad soo dirtay aad gelisay qaamuuska Qaybdoon, haddii aan Cabdow qodob ka faalloodo, qiyaastii waxay ila ahayd midaanan qaateen. Afartaa qodkaan ridi jiray qarada weynaadhe, qormadaan idiin marin jiriyo qodobadaydiidhe, qalqallooca nimanbow tirshuu qalad ka yeeshaaye, qunyar uma idhaahdee haddaan qunugu luuqeeyo. Warqaariga sidiisoo kalea lay qadariyaaye, oo qaafiyadda uun uma tirshiyo qaafka ugu dhow. Adigoon wax lama qaawiyee hadalka qeexaynin, qorshahaad u jeediyo waxbaa laga qisoodaay. War qoomkii ilmaadeerah ee qaniyahee maalle, haddii ay inay qaybsadaan qalinka loo qaato, qooblayda iyo xoolaha haddii qoriga loo tuuro, haddii qaadigii ay dirteen qaybin garan waayo, amase uu qallooc geliyo uu qaar isaga buuxsho, inkastay qiyaamadu xuntiyo qodobka aad sheegtay, war qoondada walaalkaa helaan laga qatoobayn, qabcaddaynu naaliyo adoo qaranka eegaya, waar qaybtaadu ruuxay jirtaa laga qardaystaa, se qaadiyo adigu qaadobay qiyam ku yeeshaane, se qaadiyo adigu qaadabay qiyam ku gaadhaane. Haddiise uu khilaaf soo dhex galo qurux ma yeeshaan. Wax ka dhigan qiyaastii Cabdow qaabaddaa nahay. Afartaa qodkaan ridi jiree qarada weynaadhe, qormadaan idiin marin jiriyo qodobadaydiidhe, qalqallooca nimanbow tirsho uu qalad ka yeeshaaye, qunyar uma idhaahdee haddaan qunugu luuqeeyo. Warqaariga sidiisoo kalea lay qadariyaaye, oo qaafiyadda uun uma tirshiyo qaafka ugu dhowi. Adigoon wax lama qaawiyee hadalka qeexaynin, Qorshaha aad u jeediya waxbaa laga qisoodaay. Qorshaha aad u jeeddo iyo waxbaa laga qisoodaay. Warqaaqlaha dhurwaa oo wax badan qoor cidla ah joogay. Oo qeydhinkuu cuni jiriyo qadadii aan haynin. Qadoodiga wuxuu maalintii cadho qandoodaaba. Qaboonnada markii ay tahee uu quudka dayanayo. Hadba wuxuu isqoofaadhiyo uu dhan u qamaadaaba. War qoys dagan markii uu arkaabuu qoobka geliyaay. Qolqolkiyo intuu taagan yahay xerada qaydkeed. Haddii aanad qaar kala hortegin oo qawda kaga saarin. Oo uu qalwada soo dhex galo qaarna kala boodo. Warqaylada haweenkiyo hadhow qaaday baa xigi. Wax la mida qiyaastii cabdow qaabaddaa nahay. War qayb iyo intaad ka hadlaysaan qarash laguu dhiibo. Qarankeennii waafiga ahaa qayb dhan baa maqan. Oo waa taa qadaadweyntu timi qalaxyadii Sool. Hadhow baynu qaladaadka jira qalin ku raacdayne, waar maxaynu qarankeenna guud uga qisoon weynay, ayuu yidhi Xamse Xaaji.
Haddaynu intaa kaga soo noqonno abwaan Xamse Xaaji iyo tixdiisii oo aynu si wacan u wada dhegaysanay. Markaa silsiladda waxaa soo gelaysa haweenaydii ugu horreysay ama gabadhii ugu horreysay ee silsiladda ka qayb qaadata, waa Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud. Deeqa waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee silsiladda Qaybdoon ka qayb qaadata. Aragtideeduna waxay ku qotontaa hoga tusaaleyn guud iyo guud ahaanba adduunyada iyo xaaladaha iyo axwaalka kala duwan ee dunida. Kama marhnaa qaran taageerka iyo difaaca qaranku kama maqnaa. Hase yeeshee waxa ay ku salaynaysaa aragtideeda in dunidu guud ahaanba haatan ay ka taagan tahay waxa weeye ismaandhaaf fara badan oo xagga wax wada qaybsiga ah. Deeqi waxay leedahay ku qarqoomo Soomaalidii waan qab weynahaye, qusulkiisa kii qaatay baa dooni qayb kale. Bal hadda abwaan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuudna aan wada dhugano tixdeeda.
Halkan waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato haddii Allaha awood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato haddii Allaha awoodda la yidhaahdo silsiladuu soo furay abwaankii qiimaha badnaa ee Cabdiraxmaan Ustaad. Wuxuu silsiladiisa la yidhahdaa magaceeda Qaybdoon. Kaga qayb qaadan doonaa tix la yidhaahdo Quusay Aadmigu. Dhegeysi wanaagsan. Waxay tidhi: indhoweydba qaaflaydii gabay waanigaan qabane, ma qutubinin maasooyinkii qaaliga ahaa. Anigaa qorshe u dhigi jiray qoonsaday, anigaa qorshe u dhigi jirayee waabaan qoonsaday. Qarada kalaan aadayo maan u qiildayni, haddii uu wakhtigu igu qabsado waan qurquriyaaye. Sidii uu quraan yahay ayaan qalad u diidaaye, sidii uu quraan yahay ayaan qalad u diidaaye. Waan kuna qadariyaa raggii qiimaha lahaaye. Qaflayda ina Fadal ayaa qaabadayn jiray, salaam baa qabkeediiyo yaqaan qaabka loo dhigoy. Qamuutaaba qabanqaabin jiray qirista miisaani, qaabkeedu waa tima cadiyo istihaabiile, qaabkeedu waa tima cadiyo qalistii Haabiile. Xayi baa qotomin jiray murtidii qarada weynayde, xayi baa qotomin jiray tixihii qarada weynaaye. Faraxyaaba qaamuuska iyo qaabadda u dhigaye, gaariyaa murtida qaybiyo loo qadariyaaye. Qiso weeye laanjeer lahaa oo la qaabilay, qowlkii guniyo bare jawaab loogu qumi waaye. Qamaamiirtu waa tii tagtiyo qoonkii sharafeede, qabiil uga dhashiyo meel naxwaha qaamusku u yaalle, qabiil uga dhashiyo meel naxwaha qaamusku u yaalle. Afartaa intaan qaala uu yidhi qodob ma raacsiiyey, ma qotomiyey beydgaabku wuu kala qalloocshaye. Kana waxaan soo qadimi qaar kaloo badane, aan qorsheeyo maasooyinkii qaaliga ahaaye. Markii dunida la qotomiyey ee qoriga loo taagay, la qatimiyey ee xadhigga loo qayday, Bila Haabiil markuu qaalanjada u diiday, uu qudhaba gooyey baa saami qayb hadhaye. Dunida qoonsigeed baa wowqeed qabar ka taagnaaye. Qorshihii Ilaahay dadkani waa qawadayaane, siduu aayadaha qaar ku yidhi qiriba maayaane.
Iyo dadkani qaf malaa waanay qaabiline. Qaaf iyo malaad nuun dadkani kama qisoodaane. Qiro iyo ma soo qaadayaan qodobadii huude. Maryama maba ogiye qaariciya Nuuxe. Waxaase qodobka maansada yaqaan diin nin qaayibaye. In dhoweydba qaaflaydii gabay waaba qoonsadaye. Qoolaaligiiyo waxaan ku nacay quudu taabacae. Weligoodba waa igu qasbaan qayb murtiyi taa leh. Faafreebku wuxuu qaybiyaba qaladka soo saariyey. Qaafiyadda miisaanku waa kala qalloocdaaye. Maansada ninkan qali aqoon qoome lagu sheegiye. Aan qorsheeyo waataan murtida qaabadayn jiraye. Teer iyo adduunyada markii qodinka loo taagay iyo maanta waa waxay intaa qawda ku hayaane. Qayb baaba doondoonaysaa quusay aadmiguye. Haqiwadin wixii eebba qoray luuxa lagu qaydiye. Nina dunida qurub kama ogola qool adaan geline. Qori iyo ninkaan aarmi sidan qaadan kari waaye. Qori iyo ninaan aarmi sidan qaadan kari waaye. Nin qudhiisa dhiibaa nafluhu qiimo geliyaaye. Adigaaba qayb doonaye quusay aadmiguye. Qaran dhanoo adduunyada qawday waa qaciyo yaabee. Iimaanku nimuu qooman yahay lagu khasaarowye. Haddii aad waxaaba qaada tidhi kuma qaboobayne. Qorkaagiyo adoo qorkiisiyo adoo kaaga siin buu qawadayaaye. Qoontay Soomaalidii waan qab weynahay. Waliba qoluu sheegtayoo qaarad kale aadiye. Qayb hagelin waa ninkaa qoorta kaa jareye. Qayb hagelin waa nimaan abidku qiimayne. Qayb hagelin waa ninkaa qaytay Xamar weyne. Qayb hagelin waa ninkaa diiday qarankiiye. Qayb hagelin waa ninkaa qoolka kuu sideye. Qayb hagelin waa ninkaa wada khiyaanadae. Qayb hagelin waa nimaan qirin ilaahaye. Qayb hagelin waa ninkaa quuta beenahaye. Qayb hagelin waa ninkaa diiday qarankiiye. Qayb hagelin waa ninkaa dumin qabkaagiiye. Qayb hagelin waa ninkaan qirin wanaagaaye. Qayb hagelin waa ninkaan daacad kuu qirine. Qayb hagelin waa ninkaa qaytay calankiiye. Qayb hagelin waa nimaan kuba qaraabayne. Qayb hagelin waa ninkaa qirin wanaagaaye. Waxba qayb hagelin. Qirin wanaagaaye waxba qayb hagelin waa ninkaa dumin waxba qayb hagelin waa ninkaa hagelin waa ninkaa qoolka kuu sidee. Qayb hagelin waa ninkaa kuu qiyaanka ahe. Waxba qayb hagelin waa ninkaa qaaradaa degaye. Waxba qayb hagelin waa ninkaa qaada loo dhigaye. Haddii aad u qarsiya haddaad qayb wax ugu dhiibto qamci maayo oo waa midaan abid qaboobayne. Is haystiya dunida loogu qumi waaye. Qoome Soomaalidii waan qab weynahay. Qusunkiisii kii qaatay baa dooni qaar kale ee. Cirka nimankii qaytaa haddana qaatay buuraha ee. Qabnada hoose degaan qayba ka ogeyne. Dhulka waa la qaytoo ilay qooman baa degaye. Cabdi ow qiyaastiiyo wakhtigu waa mid qara weyne. Wixii eebbahay noo qadaray looxa lagu qaydiye. Wixii eebbahay noo qadaray looxa lagu qaydiye. Nin qabiiliyaa dega ilay qaarada adage. Waxay oohintu u qubanaysaa qoonsi baa jiraye. Ha qawadina innagaa ilay qaaradda iska lehe. Niman qamuunyada iyo ciilqawda ku hayaane. Ma qadariye qaalowda iyo qaari iyo shiikhe. Qiimayna abqariga abwaan qaaradaa degaye. Ista qowlku lahaa qodobadiisii. Duuqubayaan marnaba cidi qiyaasayne. Xigmaduu qubayaan marnaba cidi adduunkoo dhan buu qalad ka joogaaye. Isqardhaafo dunida qooman baa degay. Gaaba qayb doonaye quusay aadmiguye. Bayaanan qaaflayda gabay aad u sii qodine. Qamaamiirta iyo odayadii quusta oo tagee. Qoondhan oo abaaldhacay dunida qariyadu u kuuwe. Qamci maayo oo waa midaan abid qaboobayne. Aad waxaaba qaada tidhi waa qawadayaaye. Adigaaba qayb doonaye quusay aadmiguye. Qaba haddaad tidhi aduu qaatil kuu yahaye. Qarka turu garaadka iyo ragay qiimo geliyeene. Qabanqaabadii lagu jebiyey bara qorshayntiiye. Qabanqaabadii lagu jebiyey bara qorshayntiiye. Qaaradaha adduunka oo dhan buu qalad ku yaalaaye. Qalasyaa la sheegtiyo waxaan qiimaba lahayne. Qudhaadaabuu doondoonaya qaaqla waalane. Madeedii Caynaba rag baa soo qaloombiyey. Bariga Berbere waa tan ay qaylinahayaane. Qarankeenna adag iyo madfaca loogu qumi waaye. Madaxweyne qaali ah haddaa qoonka loo xulaye. Qidadiisu waa durugsantay qool ha soo sudhaye. Qaabkii siyaasadeed lahayd ha u qabaansadaye. Naasi qiimale haddaa dowlad loo qiraye. Ninkii qaadan jiray oo haddaa lagu qasaysiine. Waxaagiyo wixiisaba nin qabay qaadan kari waaye. Maslaxay barteen iyo sadburin diidii qarankiiye. Ay qadarin weyn qabeen waa qadhaadhtaniye. Qayb waxay helaan waa inay qabow ku qaataane. Nimu qooman yahay lagu khasaarowye. Aad waxaba qaada tidhi kuma qaboobeene. Qurbaxaysa weeye samaa kuma qancayaane. Qurbaxaysa weeye wakhtigu waa qatalayaaye. Waxay doqontu qoolaalidaa qool la soo sudhaye. Imaanku nimuu qooman yahay lagu khasaarooye. Ma qadariye qaalida dhashiyo hooyadii Qamare. Qumanay ayeydii.
Waa niman haddaad qaabishana qoolal kuu sidee, colaad qayibtiyo ciilla kuu qabae. Waa ninkii qalad wataa uu qabaansado ee sabalsayni ragguba inay dunida raggu dunida inay qaabilaan qaadirba u qoraye.
Saaxiibayaal, guud ahaanba waxaa intaan kusoo afmeeraynaa falaqaynta barnaamijkeenni ama silsiladeennii Qaybdoon, oo aynu kusoo qaadanay saddex tixood oo kala duwan oo ay tabiyeen abwaanada Maxamed Xirsi Shalakhle, Xamse Xaaji iyo weliba sidoo kale Deeqe Cismaan Xaaji Maxamuud. Waa falaqaynta silsilada Qaybdoon oo markani qeybaheeda kala duwan ay marayaan meel aad u kala duruursan oo dadku waxa weeye ay ku kala aragti duwan yihiin tabinteeda ama qaabka waxa weeye loo marayo tabashada silsilada ay ku qoontaysan tahay. Saaxiibayaal, guud ahaanba isma dhaafno tan inta barnaamijka lamida kulmi doono. Waxaanu leenahay dhammaantiin baa nagu soo biira saaxiibayaal meel kastaa joogtaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.